Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal idlahaantiiba meelba aad joogtaan. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aad kanaalka soo booqato, subscribe, muuqaalka like saar, gambaleelka furo si aad u noqoto saaxiibka ugu horreeya wararkeena ay usoo dhacaan. Wararkaan idin hayo galabnimadan waxaa ugu dooroon Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo casharo siyaasadeed oo la milaabaana u dhigay siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka mid yahay. Haddaba maxay yihiin qodobadaasi? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa khilaaf soo kala dhex galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo la xiriira dagaalka lagu qaadayo magaalada Ceerigaabo. Haddaba muxuu salka ku hayaa khilaafkaas? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tanaasul ka muujiyey imaanshiyaha magaalada Muqdisho iyo keenista hubka tirada badan ee Jubbaland iyo Puntland. Maxaa keenay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilligan uu tanaasulo? Ma cadaadis aan ogeyn ayaa jira? Waan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale gabadh lagu magacaabi jiray Sabriin oo lagu dilay magaalada Gaalkacyo ayaa la filayaa in qisaasteedii la fuliyo. Gabadhaas ayaa ahayd gabar miskiin oo 12 jir ah, islamarkaana sakiir ah, oo ay dishay gabar kale oo iyadana ay la nooleed ama hooyo ay la nooleed. Hooyadii ayaa dil soogashaa lagu fulin doonaa. Waan kula wadaagi doonaa qodobadaasi iyo qodobadii kale nagu soo kordha ayaad barnaamijkan ku daawan doontaan daawde, oo ay ka mid tahay baarlamaankii oo maanta buuqii ugu weynaa uu ka dhacay. Waayahay, aynu ku bilownay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo loo yaqaano Xabiib Almalaayiin ayaa xilligan waxa uu siyaasiyiinta Soomaaliyeed uu siinayaa casharo siyaasadeed oo waaweyn oo aan lagu baran jaamacadaha iyo sidoo kale madaarista siyaasadda. Haddaba maxay yihiin siyaasiyiinta casharada uu Farmaajo ama qodobada uu siinayo xilligan? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dowladnimada waxa uu ka ahaa nin qaangaar ah, fahansan nidaamyada ay dowladdu ku shaqayso. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaadaya tallaabooyin uu ku koobiyeynayo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay ka mid tahay arrimaha la xiriira buuqa ee xilligan taagan ee baarlamaanka ka jira. Baarlamaankii uu hogaaminayay Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo kale xukunkiisii ayaa xilligan oo kale iyagana buuq ka abuuri jiray baarlamaanka, isla markaana waxay samayn jireen inay muddo kordhin u sameeyaan xukuumaddii xilligaa jirtay ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Casharadii siyaasadeed ee Farmaajo uu soo dhigay ayaa xilligan siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kow ka yahay ay koobiyeynayaan. Waxyaabaha Farmaajo laga koobiyey waxaa ka mid ah siyaasiyiintii iyo sidoo kale ciidamadii uu xilligan soo tababaray, sidoo kale dowladdiisii ka ahaayeen lafdhabar iyo kuwo lagu tiirsan yahay ayaa dowladnimada xilligan jirta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna ka ah lafdhabar. Waa qodobada ugu muhiimsan ee siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laga bartay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Farmaajo ka baranaya xilligan tanaasulka, kadib markii uu tanaasulay oo uu ka tanaasulay hubkii Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ay la imaan lahaayeen magaalada Muqdisho. Waxyaabaha kale ee laga koobiyeynaya waxaa ka mid a Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xilligiisii khilaafkii siyaasadeed markii uu jiray waxa uu hubkii u fasaxay siyaasiyiinta mucaaradka ahaa xilligaasi dalka joogay, oo iyaguna ay kow ka ahayeen Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe, oo magaalada Muqdisho xilligaas kala soo degay ciidamadii ugu tirada badnaa iyo doonistoodii la xiriirtay keenista ciidankaas. Xilligan Farmaajo waa laga koobiyey arrintaasi, waxaana ka koobiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadii ugu badnaa u ogolaanaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe inay magaalada Muqdisho ay keenaan. Casharadaasi siyaasadeed oo dhan waa kuwo laga koobiyeynayo Xabiib Almalaayiin Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ma kula tahay Farmaajo inuu yahay aabbaha siyaasadda Soomaaliya iyo sidoo kale mid casharo u dhigi kara siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo dhan, kuwa mucaaradka ah iyo kuwa muxaafadka? Aragtidaada qaybta hoose faallada commentiga waa igula wadaagi kartaa daawade. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanaya mar kale inaad muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhaato, si aad ugu mid noqoto saaxiibadeena qaaliga ee ku xiran Xaqiiqda Wararka. Waayahay, khilaaf siyaasadeed ayaa soo kala dhex galay Madaxweyne Cabduqaadir Firdhiye iyo ku-xigeenkiisa Jibriil. Khilaafkan ayaa salka ku haya dagaalka la doonayo in lagu qaado magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Madaxweyne Firdhiye ayaa waxa uu wacad ku maray inuu dagaal ku qaadayo magaalada Ceerigaabo si uu usoo dhiciyo, islamarkaana gacanta maamulka Waqooyi Bari uu ugu soo celiyo, halka Jibriil abwaan kale uu diidan yahay arrintaasi, isagoo ku candacoonaya in magaalada ay degan yihiin dad reerkiisa ah oo Warsangeli ah iyo sidoo kale kuwo kale oo beesha Isaaq ah, islamarkaana shacabka maatada ay halkaasi degan uusan ogoleyn in la barakiciyo, sidaa taa beddelkeedana loo adeegsado xalinta arrintaasi wadahadal iyo sidoo kale in cuqaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ku sugan lala hadlo. Madaxweyne Firdhiye ayaa waxa uu ku candaconayaa inuu haysto ciidan tiro badan, hubaysan, gaadiid iyo sidoo kale hubka noocyadiisa kala duwan haysta, islamarkaana awood u leh in 20 daqiiqo oo keliya ay gacanta ugu soo dhigaan magaalada Ceerigaabo.
Ayaa waxa uu xilligan Jibriil u sheegayaa in uusan ka hor istaagin arrintaas. Khilaafkan ayaa xilligan soo ifbaxay iyadoo magaalada Laascaanood durbe laga dareemayo khilaafka u dhexeeya labada mas-uul ee ku kala matelaya maamulkaasi, beesha Warsangeli iyo beesha Dhulbaante, marka laga soo tagana gobolka Sanaag iyo gobolka Sool. Xilligan meesha olaada laga doonayo in lagu huriyana ay tahay gobolka Sool oo Jibriil uu matalo. Khilaafkan ayaana arrimahaasi salka ku haya. Si kastaba hatee, dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey ayaa laga dareemayaa deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya oo laga doonayo in dagaal qaraar lagu qaado ciidamada Somaliland oo maanta u dabaaldegayay marka isla markaana u dabaaldegayay arrinta la xiriirta ciidamadooda, iyo sidoo kale in uu dabaaldegaasi qayb ka ah madaxweynaha maamulka waqooyi ayraade maamulka Waqooyi Galbeed, sidoo kalena Somaliland loo yaqaano, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Khilaafkan xilligan soo kala dhex galay labadan mas-uul ayaa waxa uu noqday mid si weyn ay u hadalhayaan bulshada gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood oo meheradaha shaha laga cabo. Waxaa la iska weydiinayaa arrintan sidii loo wajihi lahaa. Si kastaba hatee, khilaafkan u dhexeeya Firdhiye iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ayaa imaanaya iyadoo magaalada Nairobi uu u safray Jibriil, xilligan uu ku sugan yahay, kulamana uu la qaadanayo bulshada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa isaga halkaasi ku matelo ee beeshiisa Warsangeliya ee gobolka Sanaag. Wixii ka soo baxa kulamadaasi iyo sidoo kale khilaafkan meesha uu gaaro waan kula wadaagi doonaa. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Mar kale daawade, muuqaalka like saar, kanaalkana subscribe dhaho si aad u noqoto saaxiibadeena qaaliga ee nagu xidhan. Waa yahay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal mar jawigiisa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal mar iswareejiyey, isna bedelay, kadib markii lagu eedeeyey inuu burburinayo wadahadalkii u dhexeeyey mucaaradka iyo dowladda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo cadaadis ay saareen beesha caalamka ayaa durba ogolaaday in Siciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay magaalada Muqdisho la yimaadaan ciidan kastoo ay doonaan iyo hub kastoo ay doonaan, sidoo kalena ay magaalada ay keensan karaan xitaa cabdibilyaal iyo gawaarida gaashaaman. Waa meesha la gaarsiiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowaan ayay ahayd markii diyaarado ay saarnaayeen ciidan hordha u ahaa labadaasi mas-uul hawada magaalada Muqdisho laga celiyey. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa arrintan u saaray Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, iskana wareejiyey isaga. Wuxuu yidhi: "Anigu shuqul kuma lahayn arrintan, xafiiska ra-iisul wasaaraha ayay ka timid, waan idinka raaligelinayaa." Waxa uu fariin u diray Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha Madasha Mustaqbalka ee labadaasi mas-uul ay ka tirsan yihiin. Nin ka mid ahaa nabadoonada Mudulood ama ugaaska beesha Mudulood ayaa loo diray Sheekh Shariif oo arrintaas kala hadlay. Waxyaabaha la isla meeldhigay ayaa waxaa qayb ka ahaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka bixinayo arrintaasi garowsho la xiriira in wixii dhacay uu aada ugu xun yahay. Sidoo kalena waxa uu dalbaday in Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe magaaladan ay waxay rabaan la imaan karaan, fasaxna ay u yihiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tanaasulkan waxa uu muujinaya kadib markii cadaadis daran uu ugu yimid beesha caalamka oo tiri: "Adiga ayaa dalka qasaya, ma rabta in doorasho la aado, la hadal siyaasiyiinta kaasoo horjeeda." Cadaadiskaas yimid kadib Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana aqbalay. Sheekh Shariif ayaa laga codsaday xilligan inuu soo barbariyo oo magaalada Muqdisho uu keeno Siciid Cabdullaahi Deni, Axmed Madoobe oo u muuqda kuwo iyagana dhankooda xilligan siyaasadda Soomaaliya ka noqday jookaro siyaasadeed oo iyaga laga dambeeyo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tani waxay u noqotay cashar siyaasadeed oo lamilaabaana. Ku dhiirashadiisii inuu dib u celiyo diyaaradaha ayaa u noqotay mid uu ka shallaayo, islamarkaana xilligan uu dalbanayo in ay siyaasiyiintaasi yimaadaan magaalada Muqdisho, horna u yihiin, wixii ay doonaanna ay soo qaadan karaan. Waa wax laga keenay, iskama imaan oo Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe waa siyaasiyiinta xilligan gacanta saas ugu haya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilliga ay rabaan gadin kara, xilliga ay rabaanna toosin kara. Si kastaba haatee, kulamada loo madlaya magaalada Muqdisho ayaa lasii ambaqaadi doonaa. Kulamadii siyaasadeed ayaa bilaaban doonaa, iyadoo baarlamaanka Soomaaliya maanta buuqii ugu badnaa uu ka jiray. Xildhibaanada mucaaradka ee kasoo jeeda Jubbaland iyo Puntland oo ka amar qaadanaya labadoodii madaxweyne ayaa hor istaag ku sameeyey baarlamaankii oo gebi ahaanba ku guulaystay inuusan kalfadhigii baarlamaanka uusan furmin. Tan ayaa waxay noqotay mid ay la yaabeen bulshada Soomaaliyeed, sida xildhibaanadaasi tirada yar ay u hor istaageen baarlamaankii, Axmed Madoobena laga xanaajiyey oo Aadan Madoobe ayraada laga xanaajiyey oo baarlamaankii hataa uu imaan waaye. Si kastaba haatee, wixii kasoo kordhay warbixintaas waan kula wadaagi doonaa. Qodobkeena kale haddii aan fiiriyo, gabar lagu magacaabi jiray Sabriin oo 12 jir ahayd, lana nooleyd gabar kale oo iyadana lagu magacaabi jiray Hodan, ayaa dhacdadeedii oo aad si weyn ugu bogoteen goortii dhacdadaasi ay dhacday magaalada Gaalkacyo, xarunta gobolka Mudug, ayaa xilligan waxaa la madliyey amaba la ballamiyey xilliga la tooganayo gabadha Hodan ahayd ee Sabriin dishay.
Sabriin oo ahayd gabar 12 jir ah, Hodanna la noolayd in muddo ah, ayaa waxaa dilkeeda loo adeegsay si arxandara, kadibna dhaawacyadii ka soo gaaray jirdilkii ay u geysatay eedaysanada xilligan xukunka dilka ah lagu fulinayo ee Hodan ayaa u geeriyootay Sabriin, Ilaahay u naxariiste. Si kastaba haatee, waxaa maalinimada berri ah 2dii subaxnimo loo ballamay in la toogto Hodan oo iyadana ah hooyo Soomaaliyeed oo dhashay ilaa iyo shan caruura. Caruurteedii iyo saygeedii iyo gurigoodii ayay macsalaameyn doontaa kadib qisaastii Sabriin oo iyada lagu fulinayo. Si kastaba hatee, arrintan ee Gaalkacyo ka dhacday ayaa hadalhayn badan abuurtay, iyadoona xilligan dadka qaar ay soo jeedinayaan in gabadhan Soomaaliyeed ee dilka geysatay, jaraaxadii iyo dirdilkii ay gabadhaa yar u geysatayna ay u geeriyootay, in xilligan ay mudan tahay in la iska fasaxo, maadaama lana cafiyo, maadaama ay ahayd hooyo ilaa iyo shan caruura korsanaysay, halka dadka qaar ay u arkaan arxanlaawe aan mir lahayn, islamarkaana aan daqasho yar hataa aan ku jirin oo mudan in tiirka la geeyo. Waxayse tani u muuqataa in maxkamaddii Puntland ay qaaday qodobka labaad ee ah in tiirka la geeyo gabadha. Maalinimada berriya ayaana la toogan doonaa labadoodaba, sidaas ayayna aakhiro ugu galban doonaa. Hodan Ilaah u naxariisto. Haddii qisaasteeda la fuliyo, iyaduna waa mid qisaastii laga fuliyey oo ay bannaan tahay in loo tacsiyayo, halka gabadhii yareyd ee dhimatayna aan leenahay iyadana Ilaahay ha u naxariisto. Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa codsanaya muuqaalka like saarto, kanaalkana subscribe dhahaato, si aad u noqoto saaxiibka ugu horreeya ee wararkeena ay usoo dhacaan. Gambaleelkana furo.